Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo waqti kastoo aad na daawanaysaanba. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Naciima Saciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah daawadayaal. Madaxweynaha Puntland oo ka qaybgalay munaasabada afurka xarunta Iftin Bank xarunteeda cusub ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad xadhigga looga jarayay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Dacooley ee gobolka Galguduud. Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo weliba saddexda xisbi oo go-aan ka soo saaray habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay sugidda ammaanka gobolka Baay oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.